Xayaat soo maahayn?
Boqortooyo Media.
Haa abaay, Boqortooyo Media waaye. WhatsAppkaa kaa soo raadiyey, waa lama heliga, waa wooginaada ku jirin qadka oo ii sheega lambarka caadiga kaa soo wacay. Haye, kaamiradu way furan tahay. Codkaaga maxaa shacabka Soomaaliyeed aa ku leedahay?
Waxaa ku leeyahay gabar masaakiina ahay, Ilaahay ku dhamaaday, 3 ciyaaraan haystaa, haddana umul ayaan ahay. Ninka waa kala tagnay, anigoo umul ayaan kala tagnay. Marka hadda qof gacanta ka xiran ayaan ahay oo guriga fadhido. Maantana haddii aan shaqaysan lahaa, waxaa gacanta ku haysto ma jirto. Waalidna iima dhowo, hadda inta iima joogaan, waa iga fog yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa qofka i caawin karo inuu i caawiyo, ilmahaasna ila garab galo ayaan ka codsan lahaa, abaayo.
Abaayo, ninka degmada meeshaad joogto Kismaayada moo kula joogaa?
Abaayo, halkaas waa kaasa.
Marka wuxuu joogaa miya Kismaayo kula joogaa? Maxaa ku kala tagteen, abaayo?
Abaayo, wallaahi waxa aan ku kala tagnay waxaa waaye, abaayo, kheyr mas-uulnimo xagga awlaada. Lana awlaada marka, abaayo, la dhalo daryeel u baahan yihiin, caanay u baahan yihiin, xafaayada u baahan yihiin. Abaayo, hadduu qofka 12-ka maalinkii uu iska maqnaado, habeenkiina, abaayo, oo xilli dambe uu iska imaado, furaashkiisa iskaga dhaco, awlaadii ani hooyaanahay ma usoo shaqaysan kari, ilmihii ma haysan kari. Marka abaayo macaane, inuu mas-uuliyaddii qaado dabaa. Horta danta la iskuma naco, sideedaba lacagtigaa la isku nacaa. Marka abaayo, qofku xataa haduuna waxba heenin, inuu abaayo isxilqaamo oo xataa Ilaah kuma darnaada niyadaba, xataa haddii lagu dhiso Ilaahay waxba aan leelin oo iska fiicnaa leh. Marka abaayo, midda weyn oo kala tagna khayr mas-uulnimada ayaa ahayd, wax kale oo na soo dhexgalay ma aysan jirin. Markii dambe kul walaalow saan iga bedel, xaaladda aan kuma noolaan karo, xaaladan iga bedel. Markaan qoyrina waxaa igu dhahay anigaan kuma sii jiraayo, hadda warqada aad qaado.
Allahu akbar.
Abaayo, ma tuuri kari, ilmaheygii oo u baahana, hooyo wax dhashaa ahay, umulaa ahay, meel uga tago ma garanay. Way iga silcaayaan abaayo.
I'm sorry.
Haddaan iska shaqaysan lahaa abaayo, waxba gacanta kuma haysti. Haddaan iska shaqaysan lahaa, gurigaasa iskaga jiraa, ilmahaasa iska haystaa. Marka abaayo macaanay, wax kaloo sameeyana ma garaa. Haddaa maanta gacanta waxay igu jirlaayeen, shaqaalaa ilmihii u qabsan lahaa, waa iska shaqaysan lahaa, wuxuu doonaa ahaado, waa iska shaqaysan lahaa. Laakiin waxba gacanta maxaa ku bilowdaa? Marka si kedisna way iigu dhacday, si kedisa way iigu dhacday. Xataa ka fiirsan lahaa way ii fiicnaan lahayd, laakiin si kedisaan oo mula xanuunsanaayo, jilicsan, rafaadsan, ilmaha hataa si fiican ma u dhalin, waa la iga fooliyey. Marka abaayo macaane, wax kaloo sameeya ma garanaayo. Adeerinta iima joogo, abti iima joogo oo i caawinaayo. Marka abaayo, dadka Etoobiya jiraan, xaggaas ku wada maqan yihiin. Abaayo, maantana aniga wallaahi markaan qoraalkaas soo qoraayey, aan soo diraayey, wallaahi daacada iga ahayd, waa iska diraayey. Wallaahi inaa wax kaleetana igaba aheed oo isdhehen ma dhehen, xataa qofaan ku caawinaayo ama kusoo wacaayo, wallaahi igamaba isdhehen xataa.
I know, abaayo, qoraalkaagaa saameyn igu yeeshay. Aniga waxaan ahay dumar kula mid baan ahay, waxba kuma dheeri. Insha Allah aniga Sihaam ahaana, haddii Allah awooda ogolaado, bishii waxaan ku ballanay, abaayo, waa kuu soo diraya ilaa idinkiis. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee TikTokgayga, YouTube-kayga ku xirana, waxaan rajeynayaa inay cabashada aada maqli doonaan. Qof walaala oo kuu damqada oo noloshaada qaabilana inaa heli doontaa Ilaahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala. Abaay, Allah kuu boogadhay. Hadda yaa idin biilo, wax idin siiya?
Abaayo, idima biisho, cid wax isiiso malaha. Gabdhaha dariska ahoo oon isgaranayna, qofku waxaa la wadada wanaag samaysato, ugu dambeyn wanaagaaga wax kuu dhalayaa la moogta baa. Gabdhaha dariska wax iskala cunaa, alxamdulilah, waa iska fiicanaha. Umusha waa hadda waa ka baxay, hadda 40 beri, 2 beriyaa ii dheer, alxamdulilah. Abaa, gurigeyga iskaga jira, meel ma aado.
Guriga kiramiya?
Abaayo, hadda makuma wadi dee, makuu wadaayaan dadka, kuuma wadaayaan, soo moogi.
Haa abaay, waxaan rajeynaa qof horta qof baahideeda dabooli karta ma lahan, laakiin insha Allah biidni Illaahi tacaala inay wax uun fara qabsiya ku siiyaan aan Ilaahay kaaga rajeynaya. Lambarkaaga u sheeg marka, afkaaga uga sheeg. 00.
00252609865330.
Okay, insha Allah waxaan rajeynaa.
Xataa waxay dhihi doonaa anaga dad inay run tahay inay been tahay ma ogi. Adiga xataa hadda WhatsApp waa iga soo wacay, video call kugu soo wacaa, aniga ilmahayga xataa waana arki kartaa.
Calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay, waa miskiintiinii. Ummadda Soomaaliyeed, maanta muuqaalkii aan uga hadlayay Fartuun Habi furiinkeeda, gabar ayaa TikToka kasoo falcelisay, commentigeeda ayaa caloosha huriyey. Waa hooyo saddex caruura leh oo joogta Kismaayo, laguna furay, laguna biilin, laguna ogeyn. Waxay ka dalbatay in ay caawiyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabdhihii wiilal meel kastay joogaan. Haddana ayadaan wacaynaa WhatsAppkeeda. Markii aan follow gareeyay, follow back, follow isoo dhahay, follow back aan dhahay, meeshaasaa xogta ka helay, ereyadeedaana i damqiyey. Waana la wadaagi doonaa ereyadeeda insha Allah.
Adiga.
Haddii ay kasoo falceli waayaan, mid kaloo cadeyn ha u duubeena insha Allah.
Insha Allah hayaaba.
Saasaa sameyneynaa. Ilaahay ku garab istaago. Magacaagoo saddexan maxaa waaye?
Abaa Xayaat Yuusuf Axmed.
Xayaad Yuusuf Axmed. Insha Allah walaalkuu damqada Ilaahay ku weydiina abaayo. Salaada tukadan oo kuusoo duceyna, adigana alabariga badi. Salaad kastoo tukatid, inta daahirsatid oo tukatid, saliga nabigana badi. Ilaaha ku garab istaagaa biidni Illaahi tacaala insha Allah. Ilaahay qofka mu'minka wuu itixaamaa abaayo. Naag wanaagsan aana la furaa, naag wanaagsanaa la xumeeyaa, naag wanaagsanaa la dhibaa. Nimankeena dulqaad ma laha, laakiin wax noo bedelaya ma lahane. Rabbi subxaana watacaala ha ku garab istaaga baay macaan. Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo kuu damqadana ma weyn doontid Ilaahay idankiis.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah Ilaah iyagana ajir ha ka siiyo. Qofka iisoo damqaada akhriya adduunkaba intaba waan u haynayaa abaal abaayo macaanto.
Insha Allah, insha Allah. Haddaa dhiga abaay muuqaalka, saasaa isku ognaa Ilaahay idankiis. Haye abaay. Daawadayaal dhammaantiin waan idin wada salaamay. Insha Allah walaal damqada Ilaahay ka baryanaa. Qofkii arka muuqaalkana ha share gareeyo, subscribe channelka ii saaro, hana ii share gareeyo insha Allah biidnillah. Haddii aa ku qanci weyseen codkeeda, muuqaalkeeda oo dhammaystiran iyo guriga oo video ay hadlaysa inkaga soo duubeysa, ana waa idiin soo dhigaya Ilaahay idinkiis. Saasaan isku ognahay dhammaantiin. Ilaahay Rabbi Raxmaanka ah walaashaan dhibaateysan qof caawiya Allah uu sahlo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Soomaali Maxamed.